Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Aniguna waxaana Cabdiraxmaan. Waxayna la wadaagi doonaa wafuud caalami ah oo ka socda magaalada Muqdisho oo waqti xaadirkaani ku sugan Jigjiga. Maxay u tageen Jigjiga? Maxayna ka dooneen Jigjiga? Halkaas Jigjigana yaa uga yeeray wafuuddaani magaalada Muqdisho ka safartay oo Jigjiga waqti xaadirkaani ku sugan? Sababaha iyo arrimaha ay u joogaan halkaasi ayaan doonayaa inaan nala wadaago. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, begga noo sii share garay si ay warbixinada iyo waraysinada had iyo jeer halkaan aan kusoo daabacnay ay kuusoo gaaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wafdi wasiiro u dirtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta Cabdiwahaab Cumar ayaa hogaaminaya wafdiga gaaray magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaalida Itoobiya. Halkaasi waxaa lagu qaban doonaa munaasabad lagu xusayo xeerka bulshada Ciisaha ee dhowaan helay aqoonsi caalami ah. Waa xeer u gaar ah beesha Ciise ee Dir. Ciisaha ayaa dega dalka Jabuuti, waxaana ka dhashay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale beesha Ciise ayaa degta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Xeerka beesha Ciise waxaa si wadajir ah u aqoonsaday dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuuti. Sidoo kaleeto xeerka beesha Ciise waxaa aqoonsaday hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay, uuna ka mid noqday xeerarka la tixgeliyo qaybo ka mid ah caalamka waqti xaadirkani. Munaasabado lagu weyneysiinayo xeerkani oo ay ka qayb galayaan mas'uuliyiin ka kala socda dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa lagu qaban doonaa magaalooyinka Jigjiga, Dirdhabe ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Haddii aan aadno dhanka iyo Gaalkacyana, ciidamada xasilinta magaalada Gaalkacyo ayaa caawa sameeyey howlgallo roondo ah, taasi ay ka sameeyeen gudaha xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Howlgalkani ayaa lagu sugayay amniga guud ahaan magaalada, waxaana ciidamada ay shacabka ay fareen in ay kala shaqeeyaan xagga amniga iyo ka hortagga kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Maadaamay tahay dhowaan meeshii lagu dagaalamay Gaalkacyo eena dad badan ay ku laadeen, dad badanna ay ka barakaceen, ayay dowladda federaalka Soomaaliya dhigeeda Qoorqoor iyo ciidamada taabacsan waxa ay sheegeen in howlgalladani si wadajir ay u qaban doonaan ciidamada taabacsan dowladda dhexe iyo ciidamada taabacsan qoobaba noqotay. Gaalkacyo ayaa la doonayaa in amnigeeda gacanta ay ku soo celiyaan deegaanada ay ka hayaan madaxweyne Qoorqoor waqti xaadirkan hogaaminayo. Dhanka kaleeto waxaa maamusha dowladda Puntland ayaa maamusho, waa isla Gaalkacyo oo laba dhinacba ay ka kala maamulaan laba dowladood, dhinaca galbeed iyo dhinaca bariba. Dhinaca bari waxaa maamulo dowladda Puntland, dhinaca galbeedna waxaa maamulo dowladda maamul goboleedka Galmudug oo Qoorqoor waqti xaadirkan hogaaminayo. Ciidamadani ayaa u sheegay nana la hadlay dadka shacabka inay kala shaqeeyaan amniga iyo xasilooni darrida waqti xaadirkani magaalada Gaalkacyo kusoo badanayso. Waxa ayna sheegeen in ay jiraan kooxa kasoo horjeeda amniga magaalada Gaalkacyo, nana doonaya inay qas iyo foodo iyo rabshad inay ka kiciyaan. Waxaa iniiga digaynaa meel alla meeshaad ku aragtaan inaad la soo wadaagtaan maamulkiina iyo ciidankiina, ayaga ayaana shaqadooda qabsan doonay, ayay hadalkooda kusoo gabagabeeyeen. Dhanka kale haddii aan fiirino, ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo isugu jira sifayn iyo burburin ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladu waxa ay ka dhaceen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kaleeto ciidamadu waxa ay howlgallo kale ka sameeyeen deegaanada Baar Xaani loo yaqaano iyokaasi oo ay ku sugnaayeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Godad waaweyn ay ka qoteen ee halkaasi ay ku dhuumaalaysanayaan ciidamada kumaandooska iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo isbahaysanaya ayaa ka soo saaray halkaasi, wayna gubeen, dadkiina way duugeen. Sidoo kaleeta halkaasi waxa ay la wareegeen saanad ciidan oo aad iyo aad u badan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed uga mahad celinayaan had iyo jeer baahinta ay u soo baahinayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dhuumaalaysanayo.
Hawdka Jubbada Hoose waqti xaadirkani. Si walbaba noqotee, magaaladani waxaa ka maqan madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Wararka qaar oo isdiidan ayaa waxa ay sheegayaan in uu xanuunsan yahay, kuwo ayaa warinayo, kuwo kalena waxa ay warinayaan in uu doonayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe inuu beesha caalamka halkaasi kula kulmo, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo asagana halkaasi lagu heshiisiiyo ayuu doonayaa, ayay kuwa kaletana leeyihiin. Warar sugan ilaa haddeertaan ma hayna, laakiin warar isdhaafsan ayaa waxa ay sheegayaan Axmed inuu xanuunsan yahay, halkaasna u tegey caafimaad inuu raadsado. Kuwo kalena waxa ay sheegayaan in uu doonayo inay beesha caalamka ay la heshiisiyaan madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Haddii aan fiirino dhiga kaleetana, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sambaloolshe, taliyaha qaybta 27aad Col Cabdulaahi Cumar, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye iyo saraakiil kaleeto oo maanta gaaray deegaanada Abuuri ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasi waxa ay kula hadleen ciidamadii macawiisleyda iyo kuwii dowladda federaalk Soomaaliya oo iskugu jiray oo halkaasi ku sugnaa, waxayna halkaasi ugu sheegeen inuusan jirin ciidan ayaga ka dambeeya waqti xaadirkani oo la qalabaynayo, nana la dagaalami doono kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sambaloolshe ayaa ka dhawaajiyey in gobolkani Hiiraan uu hareereeyey carqalado aad u badan iyo isbaarooyin aad u badan. Waqti xaadirkanna waxaa la doonaya, ayuu yidhi taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Sambaloolshe, in aysan jiri doonin askari dambe oo isbaaro dhigan karo iyo askari dambe oo dhibaatay karo qof dambe oo walaalkiis ah oo ay hal doon isla saaran yihiin, ayuu yidhi Cabdulaahi Sambaloolshe, taliyaha hay-adda sirdoonka ee NISA. Mas-uuliyiintani ayaa booqday fadhiyada ciidanka, waxa ay halkaasi dhiirigelin iyo dardaaran loogu sameeyey ciidamada deegaanka ee u taagan dagaalka ka dhanka ah kooxaha dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo horjeedo. Dhowaan ayay ahayd markii ay la dagaalameen kooxaha dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeedo, ciidamadani ayna ka safeeyeen deegaano badan iyo degmooyin badan. Waqti xaadirkaani awoodda ugu culusna waa Hiiraan marka laga reebo Shabeellada Dhexe waqti xaadirkaani. Si walbaba ha noqotay, Sambaloolshe ayaa dhulxaaranayo in uu madaxweyne ka noqdo Hirshabeelle, maadaama hal sano keliya ay gebagabo uga dhowdahay madaxweynaha waqti xaadirkaani xilka hayo ee Cali Guudlaawe. Si walbaba ha noqotee, halkaasi waxaa food isdari doono wasiirka hore ee batroolka Cabdirasaaq iyo Sambaloolshe ayaa ku tartamayo in ay madaxweyne ka noqdaan Hirshabeelle. Sambaloolshe ayaa waqti xaadirkani waxa uu sameynayaa dhoolatusyo waaweyn, waxauna iska gadayaa dadka heer Hiiraani si uu u noqdo madaxweynaha Hirshabeelle ee xiga, waana noqon doonaa madaxweynihii saddexaad ee Hirshabeelle ay yeelanayso ee Xawaadle ka soo jeedo. Si walbaba ha noqotee, miyay ku heshiin doonaan in uu Sambaloolshe uu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle, mise waxaa noqon doona Cabdirasaaq oo abti u ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Labadooda iyo siday ugu heshiiyaan ayay magaalada Beledweyne waqti xaadirkani waxa ay doonayaan inay ka sifeeyaan taagtaagga iyo colaadda magaalada Beledweyne waqti xaadirkani ka taagan. Bal daawada dhegeysta xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nogula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.